Uma jeedo diin Islaam, waayo uma jeedo Falastiin, waayo uma jeedo dad muslina. Wuxuu u jeedaa qura inuu carqaladeeyo Israa'iil iyo ictiraafka ayna siisay. Dagaaladaasi wejiye badan bay leeyihiin. Dagaaladani maaha dagaalo caadiya, maaha dagaaladani dagaalo Ciise iyo Samaroona, maaha dagaaladani dagaalo la isku hayo dhul iyo Saylac. Dagaaladaasi waa dagaalo meelo badan oo ilaa dowladdu ay ka hadasho aanan taabanayn ayaa dabada ka riixaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa asxaabta ku xidhan channelkan Maal TV, gudo iyo dabad meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay ha idiin samaato. Like-tiyo share-tana noo badiya iyo like. Waxaan doonayaa, haddii Ilaahay idmo, xisaabaha wiiggan soo kordha ee la yaabka leh inaan wax ka taabanno, kuwaasoo ay ugu weynaayeen shirkii Midowga Africa. Shirkii Midowga Africa ayaa wuxuu keenay dhacdooyin la yaab leh oo aan horeba adduunyada uga dhicin. Dhacdooyinkaas haddaba maxay ahaayeen? Odaygii xuub caare haystee basbasla ahaa mar baa wuxuu ku hambaabaray shirkii Midowga Africa calaamadii dowladaha oo ku dhex jira calankii Somaliland. Qaq halkaasuu diyaarad ka soo booday, kaga soo booday, Adiis buu ka soo degay. Waxaan ku yidhi, saasuu egay ninkii la odhan jiray Abiy Axmed, ilaa wasiirna waa laysu diraaye. Wuxuu u diray nin iyo naag wasiir ku-xigeenna ah, wasiir ku-xigeenno ayuu u diray. Odaygu isagoo qajilaada iska biinaya buu iska soo dhex raacay dadkii shirka ka qayb gelayay ee dowladihii Midowga Africa. Mid walba calanka saasuu eegayey, mid wax ka sheegay, mid shu'aystayba, mid uba arkay dee arrin foolxun mabuu ku jirinba, waa caadi bay yidhahaan. Mid waliba Xasan wuu dhex basbasleeyey, mid walba intuu salaamay buu iska dhaafay. Wuxuu yidhi, meesha waxba kuma hayo, Sacuudiyow, Sacuudiyow ka soo kac. Sacuudigii baa soo maqiiqay. Maxaa la sameeyey? Abiy Axmed muxuu sameeyey? Luguhu isu dul saaray, taasoo ka mid nuuca baa la yidhi diblomaasiyadda. Labadii lugood buu saa isugu saaray, saasuu daawaday. Waar iskabadaa hadal ay ka sugaane. Waxaan ku caadhaa madaxu bararay, lugihii buu dul saaray, saanuu noo soo dhoweeyey. Buduu badaa badaa badaa. Ninkii odayga ahaa Imaaraadku wuu fadhiyey, si boqortooyaa loo soo dhoweeyey, si boqortooyuu u dhex fadhiyey, howlihiisa uu iska watay, wuuna kaga guulaystay. Waxa ay isku dayeen inay yidhaahdaan Sacuudiga iyo inay yidhaahdaan nimanka lagu dhaha Soomaalida iyo nin soo hadlayay oo Turkiya iyo inay yidhahdaan Etoobiya calankan meesha ka rog. Laakiin waxaaba diiday qaar Midowga Africa ka mid ah. War calankana waa mid qurux badnaa, noo daaya, waabuu noogu dhex jirayaabe. Somaliland waa dal nabada, waa dal horumaray, seebaanu annagu u rogi karraa, aan uga aqbali karraa nin dalkiisba dumo aan kilomitr xukumin? Iska daaya bay dhahan calankan iyow. Horta waxaan idiin sheegaya, calankii Somaliland saasuu kaga mid noqday Midowga Africa. Turkigii oo soo hadlayey waxba waa laga hoos qaadi waayey. Sacuudigii labada lugood baa la isu saaray, waa lagu jeesteeyey. Odaygii Xasan Bisaarad nin iyo naag baa soo dhoweeyey, meelu ka hadlo waa jiciirtuu iska baabiinayey. Meeshii horta waalidaasaa ka dhacday. Shirkina wuxuu ku soo gebagaboobay iyadoo aan calankaa la taaban, iyadoo roga la odhan, iyadoo aan wax allaala waxay Sacuudi iyo Turkiya wateen baan ku yidhi aan waxba laga soo qaadinba. Marka halkaasi waa guul, waa guul siyaasadeed. Dowladaha ay ka mid tahay Itoobiyana waa ka warhaysaan baan u malinayaa, aqoonsigii way ku dhawaaqayaan. U bareeray Imaaraadka laftiisu, halkaana guul buu ka gaadhay. Iminkana waxaabay isugu darayiin Turkiga oo gambar ugu soo fadhiistay. Waanaan aqoonsanayaa buuri, niyo dalkan aad ka hadlaysay aad daba socoto, maxaa adiga kaa galay Somaliland buu ku yidhi. Waay, maxaad daba socotaa? Waa laba Soomaaliyoode, maxaa kaa galay? Adiguba Xamar baad wadataa, haddaan wato waqooyi waad ka dhex baaraysaa, waa maxay? Markaa taasi horta guushaasay kusoo dhammaatay, guul iyo barwaaqay kusoo dhammaatay. Waxaa kale oo aan doonayaa inaan taabto arrin iga yaabisay oo anigu aan fahmi waayeba. Nin laleeyahay waa agaasime oo.
Oo lasoo kiraystay. Horta halkan yara dhegeysto eega.
Arrinta Gaza ee walaalaheena Falastiin lagu dhibaataynayo, Israa'iil way kaga soo horjeednaa. Caruurta iyo maxaa haweenka iyo cid kastoo dulmi lagu dilay oo dhulkooda la qabsaday oo dhulkooda xoog lagu haysto, waxaynu ka taaganay bartii aynu ka taagnay, weligeedna wayn ka taagnaanayna. Waxaanan doonaynaa inay dowlad Falastiin ka dhalato Bariga Dhexe. Runtii markaa maxaa laga yaqaanaaye, ma aha inaan Israa'iil ku taageersanay arrinta Gaza.
Ninkani wuxuu leeyahay Israa'iil kulama soconno, muslim ay layso kulama soconno, caynkan kulama soconno, Qasa Qasa. Oo adeer, waxaan ku su'aalay, adigu ma tihid wasaaraddii arrimaha dibadda? Ma tihid afhayeenkii qaranka? Maxaa horta ku dhex geliyeyba marka hore? Islaam baynu nahay, waynu wada ognay qof muslima inayna dhibtiisa jeclayn, laakiin maxaa ku geliyeyba adiga halkan? Miyaa laga hadlayey? Yaa kaa dambeeya? Ulajeedkaad leedahay muxuu ahaa? Adeer, waxaa kale jira 150 jeer ayaa ummaddaanu ku celcelinay. Dadku waxay kala garan leeyihiin malaa xeerka caalamku uu ku dhaqmo iyo diinta Islaamka. Maxaad adeer adigu isugu xidhaysaa aqoonsiga Somaliland? Miyaanay carqalad ku ahayn waxaad leedahay? Miyaan lagu soo kiraysan? Miyaan lagaa dambayn? Ma waxaynu odhan karaa ninkan lagama dambeeyo? Ma waxaynu odhan karaa? Ma waxaynu odhan karaa lama odhanin adigoo calaamadii halkaa qaranka ku sitaa fadeexada Israa'iil, cambaarayntii adduunyada oo dham ka shaaciday, cambaaraynta ninkani keenay? Dee anu qaranka waxaan leeyahay, dowladda waxaan leeyahay, dee baasha haddii la fasaxay oo baasha fasax tahay, dee waa caadi. Haddii kale ninkan waa in dhaqso loogu tacaabo xabsi. Waayo uma jeedo diin Islaam, waayo uma jeedo Falastiin, waayo uma jeedo dad muslima. Wuxuu u jeedaa qura inuu carqaladeeyo Israa'iil iyo ictiraafka ayna siisay. Malaa reer xidhana kama soo jeedo. Ee waxaan idin leeyahay dowladay ama calanka taago, xataa waanu ka baqanay dadka noocana oo dee xataa waanu ka baqano, ma taaban karno. Eeg, waa waxyaabaha loo soo dhiibayo dadka. Haddaanay dowladdu dadka noocana qabanna, dee waxaanu meesha ku haynaaba waxba kama jiraanba. Waxaan idin hayaa nin halkan oo dee malaa isagana laga baqay. Dee anugu garan maaye qaabkay wax u socdaan, ma fahmaya anigu, aad baan ula u dhaliilaya. War nin maalin walba dowladda caaya, waar nin maalin walba shacbiga Somaliland caaya, waar nin maalin walba cadowgaaga xayeysiinaya, waar nin maalin walba cadowgaaga ku ammaanaya, oo sidaa loo eegayo. Dee dowladda haddaydan qabqaban karayn dadka noocana, dee media ka sheego, xataan qaban kari mayno. Bal ninkan la hadlaya, Maxamed Abiib, baan dhegeysano, ninkan aan dhegeysano.
Sanadkan la galay waa 26. Munaafiq iyo ninka dhankaa wax socdana wallow inuu nagu dhex dhuumanaynin ama Facebook iyo blog ma afkaygaad blog Facebook ay ku balogto. Xaqiiqada jirta waa sheegaya. Gadabursin mid baan leeyahay labadaa inan waar ama furinta tega. Saami, saami, war saami maxaa lagu doonaa? Saami waxaa lagu doonaa, waxaa la yidhi inanku markuu mataqaanaa aw goor buu talku tirsadaa. Inanka wuxuu tirsadaa maalintii guursado.
Waa dhegeysanaysaan baan malanayaa. Ninkaasi wuu la hadlay Maxamed Abiib. Horta ninkani tuulo yaroo Ruqi la yidhaahdo oo marka laga dego dowgaa la yidhahdo Toddoba Karmood ee Riile laga tallaabo ee tuulo yaroo Ruqi la yidhaahdo oo xaggana Ruqyo tuulo la yidhaha ay ka xigto ayuu ka soo qabsaday sallaanka baarlamaanka. Ha ka soo qabsada ee markii uu libtii ogaaday inuu ku guulaystay musharaxnimadoo reerkii diyaar u yahay, wuu ooyey, wuu iska himbiray. Macalinkiisi oo dhinaca taagan, waa la naxariistay macalinkaygii hebella. Saa war waa kan dhinacaaga taagan. Hortuu neef inuu ahaa anu maalintaasaan eegay ma ayaan ogaaday macalinkaygii macalin hebella, ilaa u naxariistay, miyuu dhintay? Maya, waa kan ku dhinaca taagan baa layidhi. Waxa weeye horta Somaliland ayaa xiniyaa u yeeshay, Somaliland baa dadka tusay, Somaliland buu haddana halkan wuxuu ka yidhaahdaa dowladda wada leeyahay Jabuuti un baa jirta, xataa iminka iyagoo reerkooda iyo Ciise isdilaya. Marka waxaa la kala garanaya ninku iminka wareedhe, ninkuma Samaroon baa? War qofka miyaa la helay?
Qof la helaybaa. Midda kale waxaa la yaab leh xildhibaanada iyo baarlamaanka uu ka soo jeedo ee xeer hoosaadkoodii ku shaqayn la, ee debadda ka dhigi la baarlamaanka, ee ka eryi kari la. Ninku xaq wuxuu leeyahay xildhibaanku wixii uu ka hadlayo baarlamaanka gudihiisa inuu kaga hadlo, laakiin ninkanuu marba cadowgaaga kuu soo xayeysiinaya, kuu ammaanaya, marba dowladda uu ka soo jeedo uu u yahay xildhibaanka dacaayadeynaya, ceebaynaya. Imika maanta wuxuu lahaa in wasaaraddii arrimaha gudaha ee Somaliland oo isku daadatay. War adigu ma madaxweynaad tahay? War adigu ma afhayeenkii madaxweynaha tahay? War adigu digrootooyinkan aad soo saartaa maxay ahaayeen? Horta isaga waxaan leeyahay ambad ambad loo waayey baa tay. Baarlamaankana waxaan leeyahay waa ka sii ambadsantiin marka eeganaysaan nimanka noocaasi waxaa ku hadlaya. Dowladdana waxaan leeyahay dadka noocana liinta ha loo diro, liinta, liinta ha loo diro. Oo waxaa loo tixgelinayaa maxay yihiin? Markuu ka leeyay media waxaa Somaliland la yidhaaho la wada leeyay ma waay, miyaan sharcigu qabanayn? Miyaanu mushaar dowladda ka qaadan? Miyaanu dadkan cashuurtooda qaadan? Yaa ka mushaar badan? Miyaanu xaq waddanku ku lahayn? Muxuu ku qaataa mushaharka markuu waddanka ceebaynayo ee uu dacaayadaynayo ee uu cadowgaaga la socdo? Muxuu mushaharka ku qaataa? Soo kamay awood roonaan kunka dollaru Ismaaciil Cumar Geele u dhiibaa isaga walaa kayruhu, isaga iyo ragga la midkaaba. Waxaan leeyahay dee dowladay, shacabku aduunbuu ku eegayaaye, dee wax ka qabo oo dowladay wanaaggan badan iyo macaankan badan dee ka baxa, ka baxa. Sharcigu ha shaqeeyo, dee masaalaxadda inaga daaya faraha badan leh. Qofka tan ku gefay cashuurteedana qaadanaya dee sharcigu ha qabto ayaana lagu odhan lahaa. Markaynu taa intaa kaga gudubno, waxaa jira dagaaladii ka dhacayey galbeedka Somaliland. Dagaaladaasi wejiye badan bay leeyihiin. Dagaaladani maaha dagaalo caadiya, maaha dagaaladani dagaalo Ciise iyo Samaroona, maaha dagaaladani dagaalo la isku hayo dhul iyo Saylac. Dagaaladaasi waa dagaalo meelo badan oo ilaa dowladdu ay ka hadasho aanan taabanayn ayaa dabada ka riixaya. Waa la ogaa ugaaska Ciisaha ciddii ay ku wada kulmeen Diridhabe, waa la ogaa. Haye, waxaanu ku nidhi hadday Etoobiya tahay, hadday Jabuuti tahay, hadday Ciise tahay, waa la wada joogay meeshaa. Waxa weeye dagaaladaa ninauna ha u arkin dagaalo dhow, dagaalo soke. Wasiirka arrimaha guduhu wuu tegey, nabad bay u sheegeen, wuu soo saxeexay, wuu ka yimi. Heele haddaba dheragne miyaynaan dhilifiqaynay baa la yidhi. Daba dheragne miyaynaan dhilif, waa la iskula dhaqaaqay. Sheekadaa wuxuunbaa soo afgoyn karta dowladda oo awooddeeda isticmaasha, labada qolooba tidhaaha fadhiista, yoomana mahaada maanta laga bilaabo fadhiista. Qolada diidda ee fadhiisan weyda 10 BM isu dhinac dhiga oo habaaska hoos mariya, dhulka hoos mariya. Waana taan anigu soo jeedinayo dowladda. Waxaan leeyahay labada reerba la shira, laga bilaabo bisha inteedaa xabad dhacda oo dambe lama arki karo. Labadaba amar ku siiya, ka jebiya ee xabad rida. Hobkii waa haysataan, kii buuraa duminayaa haysataane, ciidda hoos mariya baan ku iri. Anigu taan odhan lahaa wataa dowladda. Haddii kale dad yaroynu ognay meesha laga soo abaabulayo, waxay wadaan, halkay ka yimaadeen, ulajeedada ay leeyihiin iyo Xasan Hungo, nin kastoo wax soo afuufo, naara soo afuufow. Somaliland waa Somaliland, calanka tawxiid kalea ka taagan, dowlad baa ka dhisan, ciidankii qarankaa ku dul fadhiya. Xiniya haddaad isku haysaan soo gala oo awoodda aa leedinku soo gala. Dowladda waxaan leeyahay Anigu halkaa waan dhaafin waayey in labadaa reer maalin loo qabto xabaddaas inaanay dub u dhicin. Labadaa reer ninka subaxnimadkaa dambe rida, anigu waxaan aaminsanayn gacanta loo qaado oo aan laga hadhin weliba ilaa la dabargooyo baan ku n maalin walba arrimaha gudaha iyo wasiirada iyo nabadda dadka ka shaqaynaya iyo odayaasha sii socon maayaan oo soo socon maayaan. Adeero, lacagta yaree lasoo siinayo geerida ayaa dhadhansiin doontee, sidaasaan anigu soo jeedinayaa. Intaa markan ku dhaafa howlaha, waxaan leeyahay ummadda Somaliland ka kaca fadhiga. Duulimaad badan baa idinku socdaa, weeraro badan baa jira dhan walba ah. Waxaan leeyahay guntiga xidha, waxaan leeyahay ciidanka qaranka isbarbartaaga, waxaan idin leeyahay naf iyo dhaqaalaba hura ciidankiina qaranka ee soo majeestayaasha ah ee geesiyada ah, isdhinac taaga, u diyaar garooba dagaal. 100,000 oo jeer baan kelmaddaa idinku celiyey, dagaal u diyaar garooba, safaysta qoryihiina. Maaha ciidankii qarankaa halkaa jooga, meesha 10,000 oo ciidani joogto 15,000 baa helaysaan oo kale. Bartay 10,000 oo ciidani joogtoba 15 kale oo hubkooda sita duldhiga. Waa la kala baxayaa, bur iyo biyaa loo kala baxayaa, isjiijiidan mayno, walaa koonfur walaa bari walaa galbeed, waa la kala hadhayaa. Shacabku ha diyaar garoobo, dhinaca u wada jeedo, qarannimadooda ha difaacaan, waxaan ku yihi xuduudahooda ha difaacaan, ciidamadooda ha isdhinac taagaan, mid qura ha ahaadaan. Wixii niicana waa laga ballamay.
Waxaa kaloo iyaduna sida halkan laga caddeeyey, wasiirku ka caddeeyey, meeyarkuba, waxaa inoo bilaabmay mashruucii aanu maalintaa dhigaynay dhagaxa oo ahaa $20 milyan oo wax weyne ka bedeli doona tamarta ay u baahan tahay magaalada Berbera iyo mashaariicda faraha badan ee kusoo kordhaya ay warshaduhu ka mid yihiin. Berbera waa magaaladii ictiraafka, marka dunidoo dhammina maanta way xiiseynaysaa Berbera. Waxaan is leeyahay hadday mashaariic tahay, hadday warshado tahay, hadday maalgashi tahay, insha Allahu waxaan rajeyneynaa in ay attraction badan ama soo jiidasho badan samayso. Laydhku maanta wuxuu kow ka yahay nolosheena. Berigi hore miyi baynu da iskaga noolayno, laydh maynaan baahnayn. Annaguna markaanu ardayda ahay faynuusyaanu shidan jirno, laydh lama baahnayn. Laakiin maanta qofku laydhkii kama maarmo. Insha Allahu dee laydhkii Berbere maanta waddanka iyadaa ugu jaban. Waxaan rajeyneynaa, Cali waxaa ku yihi xalay baanu saragno, de markaad dambayso mashruuca waxaan doonaya inaad sii jebiso laydhka haddii la yidhahdo. Maalgashatada waanu mahadnaqaynaa, garabkoodaanu taaganahay wixii aan la qaban karno. Dalka Somaliland diyaar buu yahay, gaar ahaana waxaan si diyaar weliba uga mahadnaqaynaa dalka Imaaraadka iyo ganacsatadiisa iyo xukuumaddiisa iyo shirkadihiisaba runtii oo ku dhiiraday 10 sano ka hor inay halkan maalgashadaan. Taasi waxay soo jiiday in dunidu aaminto Somaliland, waxaana proof garaysay inaynu si wanaagsan ula macaamilnay ciddii maalgashay Somaliland. Aada iyo aad baa umahadsan tihiin. Waxaan hubaa haddaynu gacmaha isqabsanno, horumarku laftigiisu qayb buu ka yahay ictiraafka. Marka markuu nidaamkeenu wanaagsanaado, nabaddeenu wanaagsanaato, midnimadeenu wanaagsanaato. Berigii Berberihii ugu dambeysay waxaan ku idhi idinkuna nabadda iyo midnimada ka shaqeeyana ictiraafkii baan doonaya.
Calanka tawxiidkalena soo noqon maayo ee saasuu ku aqoonsan yahay insha Allah. Baaqiga intaa hadhayna way aqoonsanaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.